Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalkay, duca waxaan ku barayaa haddii aad ku ducaysto, xabiibkuna uu ku ducaysan jiray alayhi salatu wasalaam, Ilaahay islaamka uu gomadahada ku sugaayo, aad ku sugnaanaysa insha Allahu tacaala. Waana asalka qofku inuu ku sugnaado islaamnimada. Adduunka waa oo awlaadda waa oo xoolaha waa oo wax walba waa oo caafimaadka waa, laakiin hadduu Ilaahay islaamnimada kuu daayo, hee, waad guulaysatay. Laakiin intii aan soo sheegay haddii lagu siiyo, islaamnimadana aad wada, waad khasaartay. Ogow, ducada nabiga ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Intaan ducada kuu sheegin, bal wax yar sabir insha Allahu tacaala. Sawaaxiligu waxay dhahaan "subiri kidogo" ama wax yar sabir. Ethiopiaankuna "tinish qoy" bay dhahaan, ama Bakistaanka Hindiduna waxay dhahaan "thoda sabar karo, thoda sabar karo", wax yar sabir. Macallin reer Kismaayo wuxuu oran jiray, "Inta daqsi loo qoorjaraayo wax yar sug" buu oran jiray. Marka walkayga qaaliga ah, calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray: "Allahumma axfidnii bilislaami qaa'ima, allahumma axfidnii bilislaami qaa'ima, واحفظني بالإسلام قاعدا،